Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiin balkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona guushii taariikhigeed ee xalay uu gaaray madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay casharada ku jira guusha uu gaaray? Maxaase u suurageliyey inuu ka guuleysto madaxweynihii mayilka adkaa ee 5-tii sane ee Soomaaliya hogaaminaya ee Farmaajo? Waxaana sidoo kale daawadayaal eegi doonaa hambalyada isdabajoogga ee loo dirayo Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaarihii saaxiibka la ahaa Farmaajo ee Itoobiya ka arrimiya waa Abiy Axmede waxa uu ka hadlay guuldarada Farmaajo ku dhacday iyo guusha uu gaaray Xasan Sheekh Maxamuud. Dabaaldegyo waaweyn oo aan horay abid loo arag oo xalay Muqdisho ka dhacay kadib guushii uu gaaray Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka oo bandow saarnaa ayay isugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ee caasimadda. Waxaan kaloon daawadayaal eegi doonaa oo aan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa shakhsiga loo saadaalinayo inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud beeshe ayuu kasoo xuli doonaa ra-iisul wasaaraha, qofkeesa ayuu xilkaas la doonaya. Taariikhda kooban ee Xasan Sheekh ayaan sidoo kale daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa ee soo dhawaada. Aan ku bilaabay doorasho taariikhi ah ayaa xalay saqdhexe waxay kusoo gabagabowday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Doorashadan u ekeed tii 2017-kii ayaa waxaa meeshii ugu dambeysay isla gaaray Farmaajo iyo Xasan oo labaduba iyagu 2017-kii tartanka ugu xoogan uu dhex maray. Xalay doorashadu waxayd mid lasii saadaalinayaba in Farmaajo washamsi lagu qaadi doono oo laga adkaan doono. Sidii ayaana dhacday oo codadkii ugu badnaa ayuu Xasan Sheekh Maxamuud kaga adkaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laba jibaar codadka uu helay Farmaajo ayuu kusoo guuleystay ama uu kusoo baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Codadkii Siciid Cabdulaahi Deni oo ahaa cadowga koowaad ee Farmaajo ayaa u wareegay Xasan wareeggii ugu dambeeyey. Xasan Cali Khayre codadkiisii qayb ka mid a iyana waxay u wareegeen isla Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba kadib doorashadii xalay dhacday ee uu kusoo baxay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa guushiisa ka dhalatay falcelin xoog leh, iyadoona si weyn loo soo dhoweeyey inuu mar kale hogaamiyo Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha, madaxda dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa si weyn uga hadlay doorashada uu ku guuleystay Xasan. Rooble oo hogaaminaya doorashada dalka ee xalay lasoo gabagabeeyey ayaa bogaadiyey guusha uu gaaray madaxweyne Xasan. Xasan waxaan Eebbe uga baryayaa inuu la garab galo mas-uuliyadda qaran ee loo igmaday. Waxaan rajaynayaa in madaxweynaha la doortay uu dalka ku hogaaminayo hanaan wax ka tara xaqiijinta ammaanka dalka, horumarinta dhaqaalaha, soo celinta kalsoonidii iyo weliba xasiloonidii siyaasadeed ee dhaawacantay, kordhinta adeegyada bulshada, hagaajinta xiriirka dibadeed ee dalka, qabyatirka dastuurka, hirgelinta doorasho qof iyo cod ah iyo arrimaha kale ee hortabinta u leh dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayuu ra-iisul wasaare Rooble ku yidhi qoraalkiisa. Siciid Deni oo tartanka qayb ka ahaa ayaa isna qoraal ku yidhi: waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya loo doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waa mas-uul horey usoo shaqeeyey, waxaana uu ku yimid isbeddel dalka ka dhacay. Waxaan u rajaynaya in Alla u fududeeyo xilka loo doortay. Doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ay inoo qabsoonto howlo badan iyo shaqo badan ayaa laga soo maray. Ilaahay ayaa mahad leh oo si wanaagsan oo nabad ah inoogu dhameeyey, wayna wada guulaysanay. Isbeddelka dhacayna waxaan rajaynayaa inuu dalkeena u jiheeyo dhinaca wanaagsan, ayuu yidhi Siciid Deni. Qoorqoor, Axmed Madoobe, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe ayaa iyana qoraallo kuwaas la mid ah oo hambalyaha u diray madaxweynaha la doortay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah murashaxiinta tartamaysa ayaa isna qoraal ku yidhi: waxaan hambalyo u dirayaa saaxiibkay Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa loo doortay madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka. Xasan waxaan soo wada galnay halgan adag oo maalmihiisii qaraaraa ay yihiin, kaas oo dalka looga samata bixiyey halis kalitalis ah, ku tagrifal awoodeed iyo kala irdheen shacab. Waxaan Ilaahay uga baryaa inuu xilka la garab galo kana yeelo kii dalka ku hogaaminaya siyaasad loo dhan yahay oo aan cidna lagala tashan, cidna laga tegin. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, ayaa isna yidhi: waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo mar kale lagu aaminay hogaaminta dalka. Waxaa caawa midho dhalay halgankii adkaa ee aan usoo galnay in dalka awooddiisa lagula kala wareego sanduuq furan iyo cod. Waxaan madaxweynaha cusub ee la doortay ugu hambalyeynayaa xilka culus ee loo igmaday. Waxaan Allah uga rajaynayaa in mas-uuliyaddaas uu ku asturo, noqdona mid dalka iyo dadkaba ka saara caqabadaha siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee dalka xilligan ka jira, ayuu yidhi Xasan Cali Khayre. Dad badan oo siyaasiyiin ah ayaa sidoo kale ka falceliyey arrintaasi. Dabaaldegyo waaweyn oo aan horey loo arag ayaa xalay ka dhacay qeybo badan oo ka mid ah Muqdisho kadib markii mar kale Xasan Sheekh Maxamuud uu guul taariikhi ah ka gaaray doorashadii dhacday. Markii natiijada lagu dhawaaqay ayaa waxaa rasaas xooggan ay isqabsatay geeska gees caasimadda, iyadoo shacabkuna ay isugu soo baxeen waddooyinka caasimadda si ay u damaashaadaan una muujiyaan dareenkooda.
Dadka ayaa farxad iyo qosol ku dabaaldegaya iyagoo aad u qiiraysan oo aan la celin karin, waxaana ka muuqatay farxad aan la qiyaasi karin heerkeeda. Isu soo baxa shacabka ayaa ahaa mid aad uga weyn sidii la filayey, waxaana ay bilowdeen xitaa inta aan lagu dhawaaqin natiijada oo lasii qiyaastayba in guusha uu gaaray Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee kursiga ka dega haddana dib loo doorto, waxaana uu hoggaanka dalka ku soo laabtay 5 sano kadib markii uu ka tegey, iyada oo xaaladii uu dalka uga tegayna aanay wax badan iska bedelin oo wax waliba meeshoodii ay taagan yihiin. Rajada shacabka ay ka qabaan madaxweynaha ayaa ah mid aad u sarreysa, iyagoo ku kalsoon inuu dib u qaban doono shaqadii wanaagsaneyd ee uu qabtay muddadii hore ee uu xilka hayay 2012 ilaa 2017. Dabaaldegyo kale ayaa ka dhacay inta badan magaalooyinka waaweyn ee dalka oo sidoo kale ay shacabku isugu soo baxeen isla xalay. Waxaa xusid mudan xalay oo Muqdisho bandow uu saarnaa in dadka bandowgaasi ay jiireen oo ay laamiyada isugu soo baxeen si markaas ay u dabaaldegaan. Haddaba Xasan waa uu guulaystay, maxaa la gudboon xilligan? Wasiirkii hore ee maaliyadda dowladdii Allah u naxariistay Cali Mahdi Maxamed ayaa waxa uu ka hadlay doorashadii taariikhigeed ee ka dhacday Muqdisho. Waxa uu diiradda u saaray isbeddelka ku yimid hoggaanka dalka. Aad ayuu u soo dhoweeyey doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad hogaaminaya dalka. Waxa uu sheegay in lagu xusuusto deganaansho siyaasadeed, islamarkaana uu horay wax u soo qabtay, sida uu hadalka u dhigay ninkan. Dhinaca kale, waxa uu soo hadal qaaday waxyaabaha la gudboon madaxweynaha mar labaad la doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu tilmaamay inay la gudboon tahay in uu soo magacaabo ra-iisul wasaare tayo leh, islamarkaana uu dalka ka saaro xaaladda uu ku jiro. Waxaa laga rabaa inuu dadka Soomaaliyeed u xulo ra-iisul wasaare tayo leh. Waxyaabaha kale ee la sugayo waxaa ka mid ah dalkeena suuragal ma ahan in 4.5 ilaa iyo Carta la ysaga jiro, in dastuur qabyo ah la iska dhex fadhiyo, ayuu sidoo kale yidhi. Hadalkan waxauu imaanaya iyadoo si weyn looga falcelinayo guusha uu gaaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay loo doortay mar kale inuu noqdo madaxweynaha dadka iyo dalka Soomaaliyeed hogaamin doona sanadaha soo socda. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa isna war ka soo saaray doorashadii xasaasigeed ee xalay ka dhacday Muqdisho. Abiy ayaa hambalyo u diray Xasan Sheekh Maxamuud oo 4ta sane ee soo socota hogaamin doona Villa Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi Abiy Axmed. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu si dhow ula shaqayn doono madaxweynaha cusub, islamarkaana iska kaashan doonaan arrimo ay ka mid yihiin xiriirka labada dal iyo danaha gobolka. Waxaan rajaynayaa in aan si dhow uga wada shaqeyno danaha guud ee labada dal iyo kuwa gobolka, ayuu yidhi Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa 5tii sane ee lasoo dhaafay saaxiib dhow la ahaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay looga adkaaday doorashadii dhacday, kaas oo helay 110 cod, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo baxay 214 cod. Guusha Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ayaa looga soo dhoweeyey dalka iyo dibadda, iyadoo sidoo kale xubnaha beesha caalamka iyo dowladaha deriskuna ay ka hadleen guushiisa. Kenya oo ka mid ah dalalka sida weyn u neceb Farmaajo ayaa iyana ka mid ah dalalka u hambaliyeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona ku tilmaamtay guul taariikhi ah guushii xalay uu gaaray Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan ayaa hadda la gudboon inuu wax badan ka qabato waxyaabihii khaldamay 5tii sane ee uu kursiga ama xafiiska uu ka maqnaa ee uu beddelkiisa joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo qudhiisu hambalyada ayuu diray. Haddaba doorashadii xalay dhacday ayay dad badan ku tilmaameen cashar lama ilaawaan ah oo dadka Soomaaliyeed ay xusuusan doonaan. Xasan waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey abid ee laba jeer isagu xilka ka qabta Soomaaliya, weliba labadiisa jeer hal xilli doorasho ayaa u dhexaysay oo uu Farmaajo uu dhexda ku jiray. Xasan Farmaajo ayuu xilka ku wareejiyey kalana wareegay ugu dambeyn habeenkii xalay saq dhexe doorasho kusoo gabagabowday tendhada Afisyooni.